أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaynu kelmad ayaynu u jeedinaynaa ku saabsan dowrka madax dhaqameedyada bulshada Soomaaliyeed iyo hagaajinta bulshada. Kelmad ku saabsan baynu insha Allahu tacaala aynu ummadda maqashiin doonaa. Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay aayaddaas in laga abuuray dadkii bani aadamka ahaa dhadigii, labiyo dhadig oo ah Aadam iyo Xawaa. Dabeetana Ilaahay uu ka yeelay ummaddii qabaa'il iyo shacabyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yeelay. Xikmadduna ay tahay litacaarafuu, inaa isku aqoonsataan, isku garataan. Waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala si loo helo xuquuqda dadka bani aadamka dhexdooda taalla ee muslimiinta weliba ah, waxaa weeyaan oo loo garto yaa dhaxalka leh, oo loo garto yaa qofkan qaraabadiisa ah oo xuquuq ku leh, oo la garto yaa, maxaan ku dhahay, u bannaan inuu guursado, yaan u bannaan inuu guursado. Arrimahaasoo dhan oo xuquuqa ayaa ka soo baxaysa isgarashada qofka la doonayo in la garto oo nasabkiisa la garto. Oo rasuulku wuxuu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum." Yacni abtirsiimadiina waxaa ka barataan waxaa ku xidhiisaan rixmkiinna. Xikmaddaas baa markaa looga jeeda oo bulshadu markaa inay tacaawunto. Barashadii waxay keenaysaa in la tacaawuno, in khayrka laysu kaalmaysto ayay keenaysaa. Markaasaa Allah subxaana wa tacala wuxuu xadeeyey marka laga hadlayo miqyaaska tafaadulka ama halbeegga ee kala sarraynta ama kala qiya badnaanta, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Waxaa idinku sharaf badan oo idinku wanaagsan Ilaahay agtii qofka taqiga ah. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaan qabiil qabiil ka fiicnayn, qabiil tiro badan qabiilka tirada inaanu ka fiicnayn, inaanay, maxaan ku dhahdaa, qolada maalka badan qolada maalka yar ka fiicnayn, degaan inaan lagu kala fiicnayn, midab inaan lagu kala fiicnayn, ee Ilaahay agtiisa waxa lagu kala fiican yahay ay tahay Ilaahay subxaana wa tacala cabsashadiisa. Inta haddaynu ka soo gudubno, waxaan odhan karnaa marka qabiilku waa meesha barbilowga meelaha midnimadu ay ka bilaabanayso oo hanigun bay ka tolantaa. Dadku waxay ka bilaabanayaan qoys, aabbe iyo hooyo ayay ka bilaabanaysaa oo qoys ah. Qoysaska ay isu tegayna hal abtirsimo leh ayaa qabiil noqonaya. Qabaa'ilka isu tegayna waxay noqonayaan shacab, shacabkaasna dowladdii buu noqonaya marka oo hoosgelaysa. Marka waxa weeyaan waxaynu odhan karnaa waa midnimo. Qabiilku waxa weeyaan meelahay ka bilowdaan midnimada bulshadu ka bilaabata weeye. Waxaynu leenahay dadka madax dhaqameedka ah ee qabaa'ilka marka madaxda u ah, ama cuqaadheh ama ismidheh ama garaadadheh ama salaadiindheh, magaca doonta u bixi, dadkaas xil weyn baa saaran. Dadkaas waa madaxda iyagu aan xilka ka dhicin oo ilaa intay nool yihiin xilku uu saaran yahay, waxa ka kaxeeyana ay noqoto marka uu dhinto, aalaaba si ay u badan tahay. Xilkaasna waa xil soo jireena oo shareecada Islaamku, rasuulku salawaatu ullahi wasalaam, dad curafa la yidhaahdo oo qabaa'ilka madax u ah oo horjoogayaal reeraha u ah xilligii rasuulkaba waa jireen. Oo Imaam Albukhaari wuxuu baabaysanayaa baabu alcurafaau linnaas. Yani marka curafaa la yihahdo, xadiiskii Abu Daawuud warinaya wuxuu leeyahay: "Ina alciraafata xaqun walaa budda linnaasi min curafaa." Yacni madax dhaqameedku waa shay sugan, dadkuna laga maarmi maayo inay yeeshaan dad madax u ah oo beelaha iyo ummadaha hogaamiya, beelaha hogaamiya. Xil weyn baa saaran oo la doonaya inay ka soo baxaan dadka madaxda ah ee beelaha madaxda u ah. Kow waxaa ka ah horta qofka xilka saaran waa inuu dareemaa isagoona fahansa uu toosnaadaa, rabbigana uu ku xidhnaadaa. Qof Ilaahay ku xidhan oo addoon Ilaahay u ah inuu dareemo oo mas-uuliyaddaas qiyaamaha la weydiinayo, halkaasaa wax ka bilaabanayaan. Qodobka labaad waxaa laga doonayaa waxaa la yidhaahdo midaynta beesha uu madax ka yahay. Ninkii odaygii reer qabiil madax u ah inuu ka shaqeeyo heshiisiinta, isu keenidooda, ururintooda, midayntooda qabiilka uu madaxda ka yahay. Waayo hagaajinta reerka uu hagaajiyo Bulshadiibu ka shaqeeyey in dadkii markaa uu ka shaqeeyo midayntooda. Wasulxu khayr, heshiisiintu waa shay khayr badan, waa qodobka la doonaya inay la yimaadaan. Waxaa ka mid ah qodobada muhimka ah inuu ilaaliyo waxa la yidhaahdo ballamada iyo cuhuudda. Had iyo gooraale qabaa'ilku isku dhacaan, waxbaa kala gaadha, ballamaa la galaa si dadkii wax gaadheen loo dhaahiyo oo howlahooda loo dhammeeyo oo loo kala baxo. Ballamaa la qabsadaa, ballamadaas diintay ka mid yihiin. Waxaa muhiima marka madax dhaqameedyadu inay ilaaliyaan cuhuudda, ama dhexdooda ha ahaato ama beelaha kale la galeen ha ahaato ama cid kastay kula jiraanba. Laa iimaana liman laa amaanata lahu walaa diina liman laa cahda lahu. Iimaan ma leh qofkaan ammaano lahayn, diin ma leh qofka aan ballan lahayn. Marka ballankaas ilaalintiisu isaga ayaa u xilsaaran oo la doonayaa hirgelinteeda iyo ka shaqaynteeda inuu qabsado. Waxaa muhiima oo laga doonaya inuu ilaaliyo waxa la yidhaahdo cadliga, oo ninku markuu reer madax ka yahay waa mas'uuliyad. Mas'uuliyaddaasi beri qiyaamaha waa lagu su'aalaya, cadaalad baa lagaa doonaya inaad wixii aad lagugu dhiibay ama wixii dhexdooda yimaada inaad cadaalad kula dhaqantid oo ku hagtid baa la doonayaa. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo ammaanaya dadka cadaaladda leeyahay maalinta qiyaame maxay noqon doonaan? Ina almuqsitiina cinda Allaahi calaa manaabira min nuur. Kuwa cadaaladda sameeya maalinta qiyaame manaabir dhaadheer oo nuur ay korkeeda fushayin baa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxa weeyaan, wuxuu yidhi ninkiina rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaaciya. Cadaalad baa dadka deeqda, cadaalad baa ummadda midaysa, cadaalad baa ummadda isu keenta. Taasi waa marka waa qodobka muhiimka ah ee la doonaya inay la yimaadaan oo ku dhaqmaan. Waxyaabaha aad muhiimka waxaa ka mid ah waxyaabaha wanaagsan ee dhaqanka Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ku sugan inuu ilaaliyo, oo dhaqanka wanaagsan wuxuu u baahan yahay in la sugo oo la xoojiyo ayuu u baahan yahay. Dhaqanka wanaagsan wuu fara badan yahay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxaa ka mid ah tacaawunka ay iskaalmaysanayaan, oo had iyo goor reerku waa laysu kaalmeeya. Waxaa ka mid ah maalan guurka oo kale, marka uu qofkii gabadh guursado oo kale waxaa sameeya waxa la yidhaahdo kaalo. Kaala siintu waa shay wanaagsan oo ninkii la xoolaynayo. Waxaa ka mid ah dhaqanka wanaagsan martisoorka, marka loo soo hoydo in maaragtay laysu loogo, wax laysu qalo. Waxaa ka mid ah maganta ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah haddii had iyo goor dagaal dhacaan oo qabaa'ilka wax dhex maraan oo ay heshiiyaan, hadhowto gabdho godob reeb la yidhaahdo ayaa laysa siiyaa, oo Soomaalidu waxay tahay meeshii dhiig ku daata xab baa lagu daadiyaa, oo xidhiir fiican iyo dhaqan wanaagsan baa reer ka dhalanaya. Waxaa la ilowsiinaya dhiiggii wixii daatay. Waxaa imanaya waxaa dhaqanka wanaagsan ka mid markay soo guurto, soo guurtadu in la soo dhoweeyo oo iyagoo colaadi ka dhaxayso, haddana marka daaqa ay isugu yimaadaan ee qolo roob helo, qolyaha kale markaa si laa furan iyo qiimo badan wixii kaloo dhan bay ilaawaan, xaaladdaa way qiimeeyaan, wax aad u fiican weeyaan. Waxaa ka mid oo dhaqanka sii baaba'aya ahaa markii hore wanaagsanaa waxaa la yidhaahdo birimageydada, oo haddii dagaal dhaco inaan dumarka la dilin oo carruurta la dilin oo odayaasha la dilin oo dadka madaxda la dilin, dhaqankii fiicnaa ee Soomaalida ahayd. Waxyaabaha marka wanaagsan oo laga rabaa, wixii wanaagsan oo dhaqanka fiican oo dhan inuu xoojiyo ayaa laga doonaya. Waxyaabaha la doonaya ee mas'uuliyadda saaran waxaa ka mid ah inuu waxyaabaha dhaqanka aan fiicnayn inuu reerka kala dagaalamo, ka dhex saaro xeerarka khilaafsan shareecada Islaamka ayaa kow ka ah, inuu ka dhex saaro dhaqanka aan fiicnayn, inuu ka dhex saaro oo ay ka mid tahay beelaha qaarkood ilaa hadda magaha sidii sharciga ama waafaqsanaa, oo qofkii la dilay marka magta laga soo qaato, magti waa la qaybsadaa, magdheer iyo jifi baa loo bixiyey. Magdheerna tulweyna iska leh, jifidana agoontii dadka laga dhintay baa xoogaa yar loo xareeya. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad u qaldan, waana arrimaha bulshada Soomaaliyeed baabi'inaya, oo waxaad mooddaa in heshiis loo noqday in agoontii yaryareed xoolaheeda la cuno. Ina aladiina ya'kuuna amwaala yataama dulman inamaa ya'kuuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Waciidkaasaa ku soo arooray, khatar weyn baa lagu jiraa, in markaa taa laga dheeraado waa muhiim. Dhaqanka waxaa ka mid ah qofkii bareerka wuxu dilayay ee hargala intuu qof iska dilo dabada la marsanaya, la iska sii deynaya ama la dhoofinaya haddii la doono. Waa arrinta dhaqanka xun ee madax dhaqameedyada la doonaya inay iska xil saaraan oo lagu heshiiyo sharciga Islaamka, qofka uu kaska wuxu dilay in ciddii xaqa u lahayd gacanta loo geliyo.
Oo iyagu ay door u leeyihiin ay cafin karaan, oo ay door u leeyihiin magan ay qaadan karaan, oo ay door u leeyihiin ay qisaasan karaan. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyi sultaanan falaa yusrif fi lqatli, ayaa Allah yidhi subxaana wa tacaala. Marka xilkaana wuxuu saaran yahay baynu leenahay madax dhaqameedyadu inay iska xil saaraan oo dadaal weyn lagu bixiyo si arrimaha noocaas loo soo afjari lahaa. Waa arrimaha muhimka. Waxyaabaha dadka qaarkood kuma wada dhaqmaan ee qabaa'ilka qaar baa weli dumaashi wixii la odhan jiray ay meel adag ka taagan tahay, oo qofkii dumareeda laga dhintay dhaxal baa laga dhigtay oo inayna xorriyad lahayn, oo ninkii shareecadu diidi mayso haddii laga dhintay ninkaa walaalkeeda ahaa, ninka dhintay ee carruurtan dhalay adeerkood inuu guursado, oo gabadhan dee markaa dadka qaraabadeeda ahaa, qaraabada carruurta ahaa, wax dhibaataa male sharcigu hadday is ogol yihiin. Laakiin meesha waxaa taalla in laga dhiga xeer iyo sharci oo nin kaleba aanu hawaysan karin, oo cid kale aan la hadli karin, oo xeer iyo xool lagu kala qaadanayo, oo dhaqanku meelaha qaarkood uu aad u adag yahay. Arrintaasnu ka digayna waa dhaqamada xunxun ee la doonaya in lasoo afjaro oo la baabi'iyo. Waa arrimaha la doonaya. Waxaa ka mid ah wax li'aanada, reer hebel baa waxay nagaga maqan yihiin, in cida laga soo dilo. Waa dhaqanka aad u foosha xun ee ummaddeena fasaadiye baabiyey. Waa umaraha u baahan markaa tashi xoog leh laga yeesho oo dadku joojiyaan in reer hebel qof aan dembi gelin oo waxba dilin dilka la dilaya aanada in laga hadho. Waxaynu aad iyo aad ugu boorinaynaa dadka madax dhaqameedyada dhaqanka ee qabyaaladda leh, ee tollaayayda leh, ee sufaanka leh, ee foosha xun, dhaqamada noocaas oo aynu ka gudubno, oo sidii Nabiyullaahi Maxamed u daweeyey baa diintaa daweyn karta, oo xil la iska saaro si dadka tacliinta loo bari lahaa, oo qabaa'ilku diinta barashadeeda, macaahidda, madaarista tacliimiga ilaa heer jaamacadeed, ummadda tacliinta lagu booriyo si ay ummaddu u soo baxdo oo uga guurto dhaqanka, maxaan ku dhahay, jaahiliga xun, oo dadku ay aqoon markay yeeshaan waxaa laga yaabaa inay wax badan dhaafaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa waxa khayr kale isu sheega, dhegaystana, kuna camalfala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.